Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaan idinkugu soo koobi doonaa waxyaabo xiisa badan oo aad ku daawan doontaan xubinta koowaad ee wararkeena. Suuqa kala iibsiga oo aada u xiiso badanna, wararkii ugu dambeeya deg deg ah waan soo koobi doonaa, isla markaana koox kasta xidigaha markaas safkooda aaday iyo kuwa ka baxay intuba waan idin hayaa, isla markaan waan idin soo gudbin doonaa. Fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantiin barteena dunida ciyaaraha Tiyo, aad baad mar walba umahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Kulankeedu wuxuu noqday taariikhda habeenkii xalay tole. Kulankii ciyaartay wuxuu noqday kii ugu daawashada badnaa maxalli ahaan horyaalka wadankaasi Faransiiska, gudaha wadanka Faransiiska kii ugu daawasho badnaa ebid buu isagu noqday xalay tole. Magic baa isagu halkaa tegay, nin lix Ballon d'Or wata baa halkaa tegay isagu. Marka sheeko kaleba eed xalay toole si weyn baa loo dabaaldegay, weliba xitaa cajiib ay ahaayeen kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidaas daraaddeed Reims kulankoodu 10.5 milyan ayaa ka daawatay MTV baa leeyahay, sida L'Équipe bay ku warantay. Macnaha marka la eego viewerska gudaha wadankaasi Faransiiska marka laga hadlayo, waxaa lagu leeyahay waxay noqdeen 10 milyan dad ka badan baa daawada. Macnaha taariikh weyn bay noqonaysaa oo kooxda kubadda cagta PSG ay gaartay iyo weliba kubadda Faransiisco. Macnaha Spain iyo weliba hadda kadib iyo Talyaaniga ha laga soo guuray noqonaysaayo Ligue 1-ka bereley waxaad tidhahdaan idinkaa u fadhiisanaya. Xalay waxaan arkay galabtii iyagoo dad sii fadhiya. War waxaa idhi waa meeshaan beeraley ba leba dhehayseene, maya maya niyo meesha odaygii baa jooga. Shabakada Gool ee waddankaas Spain waxay la hadashay ninkii ahaa Jorge Messi, aabaha Messi. Waxaa la yidhi Barcelona weli ma u dhibaatootay? Wuxuu yidhi dhib ma ii gaarsiina naadi ahaan buu yidhi, laakiin mas-uuliyiinta qaar wuxuu yidhi mashaakilo baa jira. Sidaas buu isagu kusoo kooba. Weliba xitaa wuxuu sheegay noloshu way soconaysaa, qariib iguluma ahayn buu yidhi anigu, ama layaab iguluma ahayn Messi inaan ku arko naadi kale isagoo maaliyadeeda xiran. Sidaas buu kusoo koobay aabaha Messi maruu ka hadlayay arrinta ku saabsan xidiga Riqui Puig. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa maamulkeedu inay diraan, isla markaana ay ka faa'iidaystaan dhaqaale ahaan. Emerson waa la diray, waad arkaysaan oo iska gabagabay heshiiskiisa. Dison wax isbedelan waqtigan, laakiin waan ku tegi doonaa ninkii Riqui Puig ah. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa dhici karaysa in ay dirto ama ay iibiso saacadaha soo aadan, xitaa amaah dhaqaale ay ka hesho. Sidoo kale ninkan Koeman isagu ma diidi doono in la diro. Sidoo kale maamulku diyaar bay u yihiin, laakiin taageerayaashii isagu wuxuu isu arkaa in Camp Nou muhiim uu ka yahay, isla markaana wax unuu kusoo kordhin karayo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta iyadoo Liverpool waxaa leeyahay ninkii Michael Edwards ahaa, madaxii ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool, waa ka tegaya kooxdu. Ninka Salah buu keenay, Virgil van Dijk buu keenay, Mane, Alisson iyo weliba marka iibintii markaasi Coutinho 142 milyan. Ninkii ka dambeeyey injineerkii hindisay buu ahaayo. Nin weyn baa ka baxaya, ilaah baa weyn. Macnaha nin meel weyn ka jooga Liverpool ayaa ka baxaya. Macnaha nadiga kubadda cagta Liverpool marka xidiga waxaa ka tegaya xidig waaba ka muhiimsan yahayo. Marka waa kaa Rúben Dias. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa leeyahay heshiis buu ugu daray, isla markaana wiilka naadiga kubadda cagta ee Manchester City ilaa 2027da ayuu la sii joogi doonaa. Man City waxay isugu tashanaysaa, nin walba wixiisa inuu ku tashtaa la yiri. Marka Rúben Dias waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City, heshiis cusub buu ugu daray sanadaha soo aadan. Marka waa lasoo bandhigay markaasi ilaa 2027da. Markaasi xaaska ama gabadhii hore u qabi jiray xidiga Riyad Mahrez waxay qabtaa ninkii Harry Kane ahaa waa badbaaday bay qabtaa. Waxay tiri nasiibkaaga ku badbaaday, maxaa yeelay in heshiiska uu fashilmo. Wuxuu yihi atoreygii hore ma arkin, tiri atoreygii hore ee Riyaad ahaa somayda arag. Waxay tiri ninka waa dhibtooday, fashil buu meesha ku noqdayo, meesha baa geli lahayd bay tiri. Marka war meel haddii ka tahay joog meeshaada. Marka waa de atorihii waa kala tageen ogtiino, gabadhii Riyaad iyo weliba markaa waa kala shubeen. Marka waxay leedahay ninka camal aad noqon lahayde meeshaada joog, City aad isku aadina. Marka duqda iska mucaarado. Norwich City waxay qaadatay baa leeyahay wiilkii Ozan Kabak ahaa, nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Wiilkii isagu ciyaaray Norwich City buu isagu ku biiray. Wararkii ugu dambeyna sidaas bay iyagu tilmaamayaan, isla markaana Norwich City buu aadayaa Ozan Kabak. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United xitaa labsadeedu waxaa leeyahay ololaba u iman doona, laakiin Kabak ogsoonow naadiyo dhowr baa doonaya marka la eego nadiga kubadda cagta ee Schalke markii uu ka baxayay, naadiyo dhowr ayaa rabay inay qaataan oo lagu tilmaamaya, xitaa Brighton waa lagu sheegay. Marka waa ka nadiga kubadda cagta West Ham waxaa leeyahay ninkii ahaa Jesse Lingard bay saacadaha soo aadan iyaguna u dagaali doonaa, isla markaana ay doonayaan weliba Xidigo dhowra maadaama United ay hadda keensatay, waxay doonaysaa markaa dhowr xidig inay iibiso, isla markaana safkeeda ka dirto. Weliba xitaa xidigo dhowra iibin lahaayeen ayaa heshiisyadoodu fashilmay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta West Ham wiilka Jesse Lingard ayay qaadan doontaa, laga yaabay amaah kale hal sano heshiis inuu ku daro, kadibna amaah kale isagu markaa uu ku baxo West Ham isagu uga ciyaaro ayay noqon doontaa. Marka wararkii ugu dambeeyey waa kuwa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigii markaa Cristiano Ronaldo wuxuu ogolaaday ama xitaa ka gudbay tijaabadii caafimaadka, isla markaa naadiga kubadda cagta ee markaa Man United buu ku biiraya. Ninka Portugiiska buu tijaabada caafimaadka ka gudbay. Waxaan kuu sheegayaa haleeyo markaa kooxahoodu ka tegay haddana dib ugu soo noqday oo ka mid ah xidiga markaasi Cristiano Ronaldo. Ogsoonow ninkan 80 milyan buu kaga tegay 11 sano ka hor naadiga kubadda cagta Manchester United, isla markaana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Bayt al-Malaki buu isagu halkaa tegay. Dabcan waxay sanadkii 2009-kii, marka 2021-ka buu kusoo noqday. Raggaasi waxaa ka mid ah Romelu Lukaku oo 2011-kii ilaa 2014-kii kooxda kubadda cagta Chelsea la qaatay, kadibna ka tegay kooxda. Kooxa badan buu isaga dambeeyey, aakhirkii hadda ayuu kusoo noqonayaa isagoo la qadarinayo oo la weyneynayo. Markaasi naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa soo maray ninkii kale Didier Drogba ahaa. Wuxuu ahaa laacib kaloo cajiiba, haliyey ahaa, taariikh la sameeyey. 2004-tii ilaa 2012-kii ayuu kooxdan jiidayay, wax badan buuna sameeyey, waana la qadarinayay marka la eego. Ilaa 2014-kii uu kusoo laabtay, haddana markii uu 2012-kii ka tegey, 14, 15-kii buu soo laabtay, u ciyaaray, kadibna kooxdu waa ka tegey. Thierry Henry 1999-kii ilaa 2007-dii ayuu isagu ciyaarayay, haddana waa uu soo laabtay 2012-kii ka amaah ahaa marka la eego. Robin Fowler Liverpool buu markaasi isagu haddana taariikh weyn sameeyey. 93-dii ilaa 2001-kii buu isagu ciyaarayay, 2006-dii 2007-dii ayuu kusoo noqday markaasio haddana waa ka. Gareth Bale lafsadiisu haliyey kale buu ahaa. Nadiga kubadda cagta Tottenham 2007-dii ilaa 2013-kii buu ciyaarayay, 2021-kii buu haddana kusoo laabtay halkaa. Wayne Rooney 2002-dii 2004-tii buu isagu ciyaaray, kadibna 2017 iyo weliba 18-kii. Sol Campbell labsadiisu waa kaayo, Arsenal buu isagu markaa 2001-kii 2006-dii, haddana 2010-kii buu kusoo noqdayo. Man United waxaa leeyahay Pogbaheedu 2009, 2012, 2016-kii buu haddana kusoo noqday. Marka waa kaayo Jermain Defoe labsadiisu sidaas buu ka mid ahaa, iyo weliba rag kale oo dunida kubadda cagta laga yaqaano. Weliba xitaa haddii aanu eegno heshiisyadii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta, waan ku tegi doonaayo. Nadiga kubadda cagta Leeds waxay horumarinaysaa baa leeyahay wiilka Daniel James heshiiskiisa. Daniel James ma sahlan heshiiskiisu, aad baa markaa nadiga kubadda cagta ee markaa Leeds United ay u danaynaysaa, isla markaana saacadaha soo aadan waxaaba laga yaabaaba wiilkan in marka ay qaataan. Weliba xitaa heshiiska shakhsiga waxaa leeyahay wiilku way la gaareen, wararkii ugu dambe waa la dhamaystirayba. Nadiga kubadda cagta United marka wiilka halkaa bay siin doontaa. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxay qaadatay baa leeyahay wiilka Yacine Adli baa leeyahay, Bordeaux buu isagu kaga imanayaa. Nadiga kubadda cagta markaasi iyadu wiilkaa bay doonaysaa Milan. Wiilka saacadaha soo aadan isagu wuxuu gaarayba Milan 5 sano heshiis buu qalinka ugu duugayaa. Marka Adli isagu Bordeaux buu sii joogi doonaa, laakiin ka amaah aan ilaa 2022-ka. Milanna waxay bixin doontaa 10 milyan baa leeyahay. Marka waa kayo. Marka nadiga kubadda cagta AC Milan wiilkaa bay dhamaystiraysaa heshiiskiisa Yacine Adli baa leeyahay. Marka Bordeaux buu ka iman, laakiin waa sii joogi doonaa ka amaaha marka laga hadlayo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Tottenham iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay isjiijiid adag baa dhex maray marka la eego. Dabcan ma sahlana suuqa kala iibsiga waqtiyadan oo kale. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay dooneysay markaas in Tottenham iyadu ay siiso xidig, waxay laakiin Tottenham waxay doontay xidig kale. Hadda waxaa leeyahay Sergio Aurier ayaa markii hore loo soo bandhigay Barcelona oo inay qaataan iyagu ay ka iibsadaan, waa diideen Barcelona. Sidoo kale heshiis dhaafsay bay Emerson ku dalbadeen. Hadda naadiga kubadda cagta Tottenham waxay soo bandhigay 20 milyan iyo Sergio Aurier lagu daray, waa diiday Barcelona. Markaasi waxay tiri macquul maaha marka waxaad sheegaysaan. Mar dambe 30 milyan bay soo bandhigtay naadiga kubadda cagta Tottenham, waxay ku qaadan doontaa marka Emerson Royal. Marka heshiiska shakhsiga waxaa leeyahay marka waa la dhameeyey, markaasi waa arki doonaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Tottenham buu aadi doonaa Emerson Royal. Macnaha wuxuu noqday neefkii loo gowracay xidigihii bixi waayey, Coutinho, Griezmann iyo xidigihii diiday inay baxaan. Xidiga ileen dhaqaala badan naadiga ay doonaysaa. Macnaha Emerson Royal kooxda Barcelona waa ka tegay, markaa Tottenham buu aaday hadduusan heshiiska burburin. Haddaba nadiga kubadda cagta Brighton waxay qaadatay ninkii Marc Cucurella ahaa. Cucurella heshiiskiisii waa la dhameeyey, here we go baa la yidhi. Marka Ingiriiska buu isagu wiilku ka degayaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Brighton baa qaadanaysa. Cucurella waa taqaanaa Sooma, reer Barcelona baa garanaya, canugii La Masia ka soo baxay, kadibna tegay Getafe, kooxa kale isaga dambeeyey. Hadda Getafe buu ka yimid, nadiga kubadda cagta Brighton baa qaadatay. Premier League buu ku ogsoon cunuga imkaaniyaad cajiiba oo weerarka buu leeyahay marka la eego. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta marka Manchester United waxaa leeyahay wiilkeeda Diogo Dalot waxaa la tilmaamaya isagu inuu sii joogayo 100%. Dalot kama bixi doono baa leeyahay. Dalot Ku bedela ninka markaasi Wan-Bissaka oo isagu markaa habeenada difaaca City aad la ciyaareysaan, Basaka habeenada keensada, ilmaha yaryarka cunuga Dalot ku daaya, wax kale ma laha. Maxaa yeelay ninka hore u socod lagama hayaba. Marka Jadon Sancho garab kale ee socon kara buu u baahan yahay oo caawinaya markaasi nadiga kubadda cagta intuu sii joogi doona. Marka Jada ninka Dalot la yidhaahdo, ninka Shkodran Mustafi la yidhaahdo, isagu Torino buu ku biirayaa, si xora buu ugu biiraya heshiiskaas iyo tijaabada caafimaadka wiilku waa ka gudbay. Mustafi waa taqaanaa sooma? Mustafi maa laydin sheegaya? Mustafi waad garanaysaa intiina badano, intiina badan kuma cusba. Mustafi kooxda kubadda cagta Arsenal buu isagu ciyaari jiray dabcan, waa waayidii marka Valencia kooxa kale Ligana waad ogeydeenba. Marka hadda naadiga kubadda cagta Torino buu ku biiray si xora. Muddooyinkii ugu dambeeyey isagu kooxna kama tirsanayno, koox la-aan baa haysay. Heshiiskiisa Arsenal waa la kansalay, kadibna meelo kale buu isagu sii maray. Hadda waxaa leeyahay waxaad ogeydeenba Schalke xataa mar buu isagu tagay. Naadiga kubadda cagta ee Torino buu ku biirayaa. Naadiga kubadda cagta Atlético Madrid, wiil da-yar oo waxaa jira la yidhaahdo Rodrigo Riquelme, wiil mustaqbala cajiiba ayaa markaasi isagu uu yahay. Wiilka wuxuu ku biiraya kooxda Mirandes, isla markaana heshiis amaha buu noqonaya ilaa June 2022-ka. Saas bay noqonaysaa sheekada. Marka Atlético Madrid sidoo kale waxay haysanaysaa ninkii Kieran Trippier, waa diiday, sinaba ninka noogama baxayo ay iyagu tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey xaq bay u leeyihiin. Waxaan iman doonaa Barcelona. Ka waran? Waa unbeaten baa lagu leeyahay. Kulamo badanna waxay ku ciyaareysaa iyagoo markaasi 10 xidiga, 10 xidig. Ka waran kooxaha kale? Soo looma ogola 11 xidig inay garoon ku galaan? Iyagu shalay haddaad arkaysay 10 xidig ay garoon ku galeen. Ha shalay dhan ba 10 xidig bay ku ciyaarayeen haddaad aragtay oo daawatay kulankeedu. Sababtoo ah ninkii Griezmann waxaa lagu leeyahay saddex kulan oo La Liga buu isagu ciyaaray. Macnaha waxaa lagu leeyahay zero goals, waxna ma dhalin, waxna ma caawin, wax target ma samaynin, chance weyn ma abuurin, baas fura ma dhiibin, laad ma soo qaadin. Maxaa halahaas lagaa dugsanaa? Marka halahaas haddaadan saddex kulan aadan samaynin, maxaa lagaa dugsanaa baa lagu leeyahay. Barcelona 10 xidig iyadoo ku ciyaareysa still oo unbeaten lagu dhaha. Unbeaten ay yihiin horyaalka Ligo markaasi La Liga, ligonkii iska shidmay haddo. Marka La Liga iyagoo ku ciyaaraya 10 xidig, warka waa kaa. Ashraf Xakiimi wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu nasiibka badan marka la eego. Fiiri, 2017-kii, 2018-kii xilciyaareedka La Liga buu ku qaatay. Almalaki, Bayt Almalaki buu isagu ka ciyaarayay. Weliba xitaa hadda halkaa buu isagu wiilku ka soo baxayo, cajiib buu ahaa, waad aragteeno, koob buu kula guuleystay. 2018-kii, 19-kii wuxuu isagu aaday Bundesligaha Jarmalka, wacdara buu ka sameeyey marka la eego. Muddo yar buu jooga halkaa, isagu superstar buu noqday. Isaga iyo Jadon Sancho waa isfahmay, waa kala kiciyey halkaa. Kadibna xilciyaareedkii hore wuxuu ku qaatay horyaalka waddankaasi Talyaaniga, 2021-kii Serie A-da, isagoo boqor oo ku guuleystay oo isla markaana Ilaah baa boqora marka kusoo guuleystay ayuu yimid markaasi Serie A-dii. Haddana xilciyaareedkan Ligue 1 ayuu isagoo ka ciyaaraya, markaasi Ligue 1 ayuu isagoo ka ciyaaraya, isagoo markaasi ah horyaalka waddanka Faransiiska. Marka isagoo Serie A-dii soo guuleystay, hadda marka Faransiis buu ka ciyaaraya. Messi buu la ciyaaray afartii xilciyaareed markaasi ugu dambeysay. Ninku waa iska daba wareegayo, macnaha laba xilciyaareed buu halkaa ku qaatay oo markaa aan ahayn Dortmund mooyaane, inta kale xaalkiisu waa kaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa lagu leeyahay zero goals scored, macnaha wax goola mayan dhalin. Laakiin nadiga kubadda cagta Tottenham iyaduna sheekadeedu waa sheeko kale. Maxaa yeelay Tottenham zero waxa waaye oo aan laga dhalin, iyadu waxba lagama dhalin. Iyagu waa dhaliyeen, laakiin waxba lagama dhalin la hadda, iyagaa horyaalka hogaaminaya. Sidoo kale Arsenalse, war Nuno Santo Espirito ka waran? Tottenhamtii Mourinho toosin waaye ayaa haddaba laga yaabay, inkastoo bilow ay yihiin wax walba oo aan la saadaalin karin, haddana siduu ka dhigay waad ujeedaan markaasi Tottenham iyo Arsenal. Marka xaalkoodu waa kaa.
Diga uu soo baxay waxa uu sheegayaa nadiga kubadda cagta Real Madrid in markaasi iyadu loo qabtay 5ta galabnimo wakhtiga waddankaasi Faransiiska. PSG na u sheegtay wakhtigaasi inay kula wareegto xidiga Kylian Mbappe ama xitaa dalab macquul ay kasoo gudbiso. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga Almalaki in January sheekadeeda u dhici karayso, laakiin ilaa hadda wax walba ayaa isbedeli karaya. Madrid cadaadis bay ku saaraysaa wiilkan hadda inay qaadato, si lamida xidiga cajiibka ee Kylian uu isagu doonaya hadda inuu isagu aado kooxda. Laakiin Paris Saint-Germain ayaa weli sare usii qaadaysa dalabaadka wiilkan. Wadahadalladu way soconayaan, laakiin waxaa leeyahay Madrid ayaa waxay u dhici kartaa sheekadeedu bisha January goor dhoweyd. Warkaasi ka Sky Sport baa tilmaamaya. Laakiin geesta kale rajada Madrid weli maysan soo dhammaano, saacadaha soo aadan wax walba ayaa soo kordhay.